وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan filayaa waa fadhigii lixaad ee muxaadarooyinkii ama silsiladii isdaba joogga ahayd een kaga hadlaynay fikirka madhabka shiiciga ah. Haddaan wax yar dib ugu laabto si halka aynu ka ambaqaadayno caawa, markii ugu horreysay fikirkan Cabdillaahi bni Saba iyo kooxdiisii oo Saba-iya la baxday taariikhda loo yaqaano baa soo aasaasay. Iyagana waxaa kala wareegay koox markii dambe la baxday Kaysaaniyo, nin Kaysaan la yidhahdo uu madax ka ahaa. Iyagiibaa isu bedelay oo u xuubsiibtay Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, ninkii nabadnimada sheegtay ee Mukhtaariya la baxday. Waxaynu xilligaa kadib markii Xuseen ibni Cali radi allahu canhu la dilay, waxay imaamadii yidhah waxay way qaybsameenoo qola waa kii Maxamed ibni Xanafiya ay dheheenoo Mukhtaarka iyo raggii la socday. Inta kale shiicada tawaa'ifteedana waxay yidhahdeen maya, waa Cali ibn Alxusein oo Zayn Alcaabidiin loo yaqaano. Zayn Alcaabidiin kadib oo markaa noqonaya imaamka afraad baa wiilal dhowruu dhalay. Nin Cabdullaahi la yidhahdaa ka mid ahaa, Zayd baa ka mid ahaa, Moxamed Albaaqir baa ka mid ahaa. Nimanka Zaydiye la yidhahda Zayd baa imaamadii iska leh bay yidhaahdeen oo halkaasay ku fallaagoobeen. Intii kale waxay isku raaceen Maxamed Albaaqir baa ah. Maxamed Albaaqir oo Abu Jacfar Asaadiq, Abu Jacfar la yidhaahdo, waxa uu dhalay Jacfar ibni Moxamed oo Jacfar Asaadiq loo yaqaano, isna Abu Cabdillaahi la yidhaahdo. Jacfar kadib baa sidii qaanuunkii ay dejiyeen wiilka curadkaa iskale ahayd baa waxaynu soo niri Ismaaciil ibni Jacfar oo curad ahaabaa aabbihii oo nool dhintay. Qolaa waxay yidhahdeen isagaa iskale oo Ismaaciiliyay la baxeen. Awaantan dambeba waxaan ka hadlaynay Ismaaciiliya iyo tawaa'ifteeday ahaayeen. Waan ka soo hadalnay Qaraamita iyo Cubaydiyiintii iyo wixii ka farcamay, oo Cubaydiyiintaan niri waxaa ka soo farcamay duruustii, baharadii iyo Agakhaankii oo xalay ugu dambaysoon ka hadlaynay baharadii Agakhaanka. Waxaan soo sheegnay markay nimankaa farcamayeen fikirkaas Abulkhataab Alasadi nin la yidhahdaa macallin ugu ahaa oo Maxamed ibni Miqlaas la yidhaahdo. Ninkaa ardayguu lahaa, ardadiisu laba qaybood bay ahaayeen. Qaybna nimankii waxaana asaasay Ismaaciiliyada oo Maymuun ibnu Diisaan Alqadaax iyo wiilkiisii Cabdillaahi ibni Maymuun baa odayaalu ahaa. Qaybna waxaynu nidhi waa u soo laaban doonaayoo ardaygiisii Mufadal ibni Cumar Aljucfi baa arday soo saari doona. Hasaatee Moxamed ibni Mufadal ibni Cumar Aljucfi isagu ma caddaysanin oo maanu raacin qolada caddaysatay imaamada inuu Ismaaciil leeyahay. Qoladii Ismaaciil ka wareejisay waxay yidhahdeen imaamada waxaa iska leh ninka la yidhahdo walaalkii Muuse bni Jacfar oo Muuse Alkaadim loo yaqaano. Muuse Alkaadim haddaba wuxuu noqday imaamka toddobaad. Waxaa sideed ku noqday wiiluu dhalay oo Caliy Ridaa la yidhahdo, Caliy ibni Muusa Aridaa la yidhaahdo. Cali markuu dhintay kadibna, Caliy ibni Muusa Aridaa markuu dhintay, wiilkiisoo Maxamed Aljawaad la yidhaahdo baa wuxuu ku noqday imaamkii sagaalaad. Haddii imaamka sagaalaad noqday, isna waxaa uga dambeeyey bay yidhahdeen wiiluu dhalay oo Caliyi Lahaadi la yidhaahdo. Caliyi Lahaadi imaamka tobnaad ah haddii uu geeriyooday, waxay yidhahdeen waxaa dhaxlay wiiluu dhaloo la yidhahdo Alxasan Alcaskari. Alxasan Alcaskari haddii uu geeriyooday, waa la isku jabay, ilaa 14 kooxood bay noqdeen. Laba kooxood maahane inta kalena jiritaan ma yeelanin oo 12 way baabeen. Qolo waxay yidhaahdeen Xasan Alcaskari waa dhintay, wax ubad ahna kama tegin, saa darteed hadda wixii ka dambeeya ee a'immadu waa 11, 12 maaha. Qolana waxay yidhahdeen waa siday u bateena 12 weeye. Xasan Alcaskari wiiluu dhalay oon la arag baa jira. A'immada taariikhdu markaad daba gasho waxay leeyihin Xasan Alcaskari waxuu dhalay oo uu ka tegey ma jiraan. Haddaba waxay aada ugu adkaysanayaan wiil 2 biloodaa jiray. Qaarku yidhaahda, wiilku yidhaahda hooyadii baa uur lahaydoo wuu cabsaday oo meel buu u matatariyey oo u geeyey. Ayib, wiilkii soo nin weynaada oo la arka maaha, daa'ifo iyo umam dhan baa imaamkii u haystooo dusha ka eeganaya. Shakina wuxuu ku jiraa inuu wiil dhalay. Haddii uu dhalayna meeluu geeyey baa la waayey.
Haddii uu meel buu ku qariyey la yidhahdo, dhuumiye la yidhaahdana, mana dhimanin, bidhaantiisana dib looma arag. Waa ninkii ilaa iyo hadda la yidhahdo imaamka 12aad, alimaamu athaani cashar, alimaamu alghaa'ib, alimaamu almuntadar, imaamu azamaan, imaamu alwaqti, magacyo badan buu leeyahay. Waxay yidhahdeen markii ugu dambeysay meeshaad Ciraaq gudahooda Saamira la yidhaahdo, meel godow ku taalla, halkaa inuu galay oo xaggaa u sii socdayn baa bidhiisii ugu dambaysay deytile. Markaasa waxay rumaysan yihiin halkaa inuu ka soo bixi doono. Waa qodob aan ka hadli doono, alghayba, haybada imaamka maqnaanshihiisa, oo ay u qaybiyaan laba qaybood, alghaybatu asuqraa waalghaybatu alkubraa. Mid yaroo la yidhaahdo markuu waxoogay maqnaadaba waa la arki jiray, iyo mid la yidhahdo si fiican buu u jiitay ilaa waqtiguu soo noqonaya laga gaaro. Saamira waa meesha hadda ay tuban yihiin xataa qolyaha shiicadu. Gaadiid baa tuman, fardaa diyaarsan, dad baa heegan ku jira, salaad xataa ma tukadaan. Waxay ka baqayaan iyagoo salaad ku jira inuu soo baxo, oo intuu soo baxo ay qaabili waayeen ay soo dhoweyn waayaan. Gaadiid baa 24-ka saac heegana, rag baa isbedelaya waardi ah. Bud markuu soo yidhaahdo hareeraha ka oran baa la leeyahay. Waxaa ka soo wareegtay kun iyo dhowr boqol oo sano buu meeshaa ku maqan yahay baa la leeyahay. Markii inuu jiriyin kale waxaad u malaynaysaan, waanu iman doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa marka la joogo, dee imaamkii isagoo yar baa la waayey. Dee ninkii la waayo yaa booskiisa buuxin? Fikirka shiiciga waxaa ku soo biiray waxaan jiri jirin oo la yidhahda albaab. Nin imaamkana la kulma, dadku ma wada arki karaan imaamka, lamana wada kulmi karaan. Nin isaga wakiil u ah oo warkiisa soo gudbiya, isna warka dadka iyo baahida u gudbiya baa jira. Xilliga hayba suqraa lagu jiro waxaa la keenaa waraaqo, imaamkii baan la kulmay oo ii saxiixay, saxiixiisii waa kan la leeyahay. Lama arko. Waa sidii waxay xasuustay innaga la dhihi jiray arbacada awliyada shiraysaan arkayo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa la kulmay oo raggii tawxiidka fahmay ee culimmada ugu horreeyey ee sida aadkaa loola dagaalamay ba waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Sheekh Maxamed Iraad Weerada ka mid ahaa, nin caalimana ahaa, laakiin wadaadadii intay isku dhaceen aad loo faquuqay. Maalinkii dambe isagoo jooga mid ordayaa u yimid oo suufi oo buraashad wata. Wuxuu yidhi doorkii Sheekh Miraad yaa arkay, Sheekh Miraad yaa arkay. Dadkuna wuxuu rabaa waxoogaa inuu yar bursado. Sheekh Miraad isaga ma yaqaana, magaciisu mu maqlay. Ikhwaana waa ay kale maxaa jira buu yidhi. Wuxuu yidhi galabta arbaco wey, awliyadoo shiraysaan ka imid, qurbaan baa la ii soo diray, qurbaankii baan rabaa inaan qaado oon awliyadii kula noqdo. Markaasuu wuxuu yidhi ikhwaanu awliyada yaa ka mid ah? Sheekh Hebel iyo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani buu ku daray. Wuxuu yidhi ikhwaanu wax yar isug, halkaa isii fadhi, wax yar khayr, wax war fiican baa sheegaysaa. Guriguu galay, wuu soo labistay, sahaydiisii iyo buraashadii soo qaatay. Ina wuxuu yidhi ikhwaan waan kuu raacay awliyada meesha ku shiraysa. Marka hore yar kaftan buu mooday, waa yahay buu u dhaqaaqay. Markay waxoogay lasii socday arkay ninkeeday ka dhab tahay, ninkeeday ka dhab tahay, yidhi meeshay ku shirayaan ikhwaano bal ina gee buu wuxuu bilaabay inuu kala hadlo. Tani waa iska cilmu baatino, dadku ma wada arki karaano, dad khawaas un baa arki karo, hidaayo haddaa arka adu arki maysiyo. Sheekhu bilaabay marka tiisa hadda haddaan ku raaco oo weliba meesha ku shiraysay aan tago oo adigu aad aragto, anu ma arki kara miya? Mima arki kartid buuri, waxba islu goynin. Sheeko waa qaraxay sooma. Sheekh Iraad wuxuu yidhi hadal buu hadal buu yidhi aad waagii dambe loo sheegi jiray, in kasta dad badan kula dagaalameen. Isagoo ninkii ku dhaga hadlayay wuxuu yidhi ilaahayow, ninkaa la soo arkay ee Jiilaani la yidhahda la sheegayo miyaa intay u laqaato oo saddex lagu jiido, ama nin dhintoo reero aakhara ah, ama nin adduun joogo oo la arka, midna aan lagu toosinaynin buu yidhi. Ninkan waa la arkay lamana arki karo un la leeyahay, nin dhintay oo dadkii dhintay raaca iyo nin nooloo la arka, mid in labada daarood miyaan la raacinayn? Ilah ninkan miyaan midna la raacinayn? Marka sheekadani halkaasay nagaga timi. Mujeedaa waxaa bilaabatay fikir wax la yidhaahdo albaab, albaab ka sokeeyaa jira. Koow, muxuu qabtaa? Dadku ma arki karaan imaamka, isagaa marmar la kulma, waraaquu ka saxiixa, haye wixii dhaqaalo ahna isagaa loo dhiibaa. Waa ganacsatadow ila dhaqaalay noqotay. Isagaa imaamka loo maraa, arjiga isagaa loogu dhiibtaa, waraaqaha isagaa ka soo saxiixda, khatmi uu samaystay. Arrintii waxay noqotay qofka ninka saa loo ogolaadaayey darajuu ka ag leeyahay kooxdiioo isagaa iyagiyo imaamkii u dhexeeya.
Wasaatada Ilaahay loo maray meel ay ka biri ka timid wey. Midda labaadi, wixii xoole iyo dhaqaalaha isagaa lagu soo ururin, khasnajiye wey. Arrinta labadaa markay ka soo baxday baa la isku qabsaday. Tobannaan ninoo waxaa soo baxday nin walbuu leeyahay may anigaa baabkii aniga keliyaa la kulma. Waagii dambe kooxay noqdeen marka sidii dariiqooyinka iyo ururadaa la isu laayey. Raggii haddaba fikraddaa keenay ee yidhi analbaabu marjicu waa aniga, cilmigii imaamkana anigaa dhaxlay, anigu ugu xoobsiibtay, anigaa ka reeboo ka dhibciyey barakadii intii ugu dambaysay, niman aniga isoo marinna imaamku ka raalli noqon maayo, waraaq imaamka ku saxiixan oo aniga aanan ogeynna maba jirto, cid aan ani ahaynba imaamku lama kulmo. Raggii sidaa yidhi waxaa ka mid ah Maxamed ibni Nusayr Annumayri nin la dhihi jiray. Yahay iyo aabihii Xasan Alcaskari iyo awowgii Caliyi Alhaadi intaba la soo noolaa, labadii isagoo ka horreysayba la noolaa. Laakiin arday dhinac kale u ahaa Mufadal ibni Cumar Aljucfina arday u ahaa oo ku taamayey inuu marun fursad iyo jaanis helo, nin oday oo ciruubayna ahaa, halkaasaa jaanis uga soo baxay. Markaasuu wuxuu aasaasay madhabka isaga markii dambe loogu magac bixiyey ee Annusayriyatu la yidhaahdo. Magacyo badan bay leeyihiino. Faransiisku waaguu yimid ee dhulkan Shaam iyo uu qabsaday, wuxuu u bixiyey Alcalawiyuuna buu u bixiyey. Markay towradii sharka badnayd ee Kamaal Ataturk ay khilaafadii islaamka ridayna, kuwii joogay meesha la yidhahdo Turkiya Alcalawiyiin bay u bixiyeen. Waxaan umalayaa muddo hadda 6 sano laga joogo ba waxaan akhriyay report laga soo saaray Turkiya yaa jenaraal ka noqda. Golaha la yidhaahdo Almajlis Alamni Alqawmi ee waddanka sida runtaa u xukuma kama noqdo xubin ilaa qofku inuu ama Kristan yahay, kristankooda uu yahay Turkiya, ama uu yahay Yuhuuddu Donoma nimanka la yidhahdo Kamal Ataturk uu ka dhashay, ama firaqa baatiniyada nimanka Nusayriyada iyo Ismaaciiliyada uu yahay. Saddexdaa mid kamida maahane qof kale kama noqdo. Bimacnaa Majlis Alamni Alqawmi Turki wax muslima kuma jiro. Qadiyadaas report wuxuu ahaa ay nimanka reer Ingiriis ka soo qoreen oo waxay tirinayaan markii qawaacidda la tix raaco qofka lagu kala reebo. Marka sarkaal caadi ama dhaafaan qolyahan sunnaan sheegana yidhaahda. Si kastaba ha noqota, taa waa iska masale jaanibi ah wey. Maxamed ibni Nusayr ninka la yidhaahdo baa wuxuu aasaasay haddaba niman shiico ah oo isnaa cashariye ah oo imaamka ghaa'ibka ah rumaysan, laakiin imaamkaasi dariiq loo maro oo Maxamed ibnu Nusayr ahayn aanu jirin. Ma muslimiin baa markaa caqiidadooda ka sheekeeyo oo kitaabkooda musxafka ah aayado ka mid idiin aqriyo baad ogaan doontaan waxay yihiin, laakiin waxbaan ku degdegin hadda. Nimankaa shakhsiyaadka ugu badan ee ugu caansan ee soo maray, ama intaanan shakhsiyaadka gelin, caqiidadoodu asal ahaan waa sir. Ninkii sheegana waa dil, ama iyaga ha noqdo ama dad kale ha noqdo. Ninkii laga maqlo caqiidada Nusayriyadu waxa ay tahay, gacanna lagu dhigo, awood loo helo, cidduu dooniba ha ahaadee, waa in la dilo. See loo dilayaa? Siyaabo badan baa loo dilaa. In la daldalo oo xarig qoorta lagaga xiro oo la marjiyo, qaab wax loo dilo wey. Waxaa kaloo qofku loo dilaa in la jarjaro xubnihiisa, xubin xubin loo jaro. Waxaa kaloo loo dilaa in jirkiisa intii cunaha iyo meel kamida halbowlayaasha la duleeliyo, dhiigga laga miiro. Saddexdaa qaabba waa loo dilaa. Waxaan arki doonaa ninku markuu nusayri noqonayo axdi iyo dhaar u maraa jirta. Dhaartaasay ku jirtaa in hilib jirkaaga la googoyn karo oon dembina lagu qabsanaynin, in dhiigga lagaa cabbi karo iyo waxyaabaha lamidka. Axdigaan ku mari doonaa markii lagu biiraya nusayriyada, axdiga dhaarta ee qofka la magacaabo waa idin akhriyi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah raggoodii arrintaa loo dilay iyaga ka mid ahaa Nin shuyuukhdooda nin kamida uu dhalay oo Sulaymaan Afandi lay dhihi jiray baa xilligii Faransiisku haystay bay niman Maraykan iyo ka yimid iyo kaniisado ka socda baa kiristaameeyey oo ku qanciyey kiristaan inuu noqdo. Bayruud buu tegey, Bayruud bay geeyeen. Markuu kiristaamoobay kadib baa Suuriya lagu soo celiyey. Wuxuu degay gobolkan Laadiqiya la yidhahduu degay. Markaasuu wuxuu qoray kitaab. Kitaabku wuxuu noqday kutubta taa maanta Nusayriye marka in laga sheekeeyo la rabo asaaskaabuu ka mid noqday. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa Albaakuratu Sulaymaaniyatu bikashfi asraari diyaanati anusayriyati, xaqiiqada diinta. Isaga wuxuu ahaa qoyskii culimmadooda iyo shuyuukhdooda ku soo koray, iyagii uu ka mid ahaa. Markii dambe ragga culimmada darajada ku xigtuu gaaray, markaasuu ka leexdo kiristaamoobay. Ninkii markuu kitaabkii qoray, waxa uu ku qoray waxbaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo. Iyagii waxay bilaabeen waraaqa inay usoo diraan, inay yidhahdaan maamulkaan kuu dhiibaynaa, noo imo. Tuulooyinkoodii waxay wadaan sanado kadib waxay ku qanciyeen inuu soo booqdo. Waa la qabtay, waana la dilay. Qaar waa la daldalay bay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin meydkiisii waa la gubay, keliya in gacanta lagu dhigaa la rabay. Marka sida caqiidadani axdiga laga qaadaya ninka noqonaya waxaa ka mid a in la googooyo jirkiisa oo la dilo oo uuna sheegin. Haddii uu sheego inuu raalli ku yahay in la googooyo ama dhiigga laga cabo, marka waan ka sheekayn, laakiin khatar baa jirta, ogaada. Laakiin waxaa Ilahay mahadiye, haddee waagi waxyaaba badan baa la isku cabsin jiray waagi hore, moogtahay. Haddaba waxaa yeeshay awliyaa kuwa jaafa iyo jin baa laguu soo diri iyo waxbaa lagugu akrin iyo sixir baa lagugu gami iyo nin tawxiidka Ilaahay haysta, Ilaahay ku kalsoon baa wixii oo dhan burburiyo jiro been yiri. War jinkaa rabtaan soo diraan dhihi jiray, waxaan jin inaad ku shaqaysataan waan sheegaynaa. Ilaahayna mahadiis kalsoonidaa ku kalsoonin, jin weligii wax nagama qabanin. Marka annaga Nusayriya waxba nagama qaban karto. Marka waan sheegaynaa sheekadeeda, kana sheekeeya, waxba ha cabsanina. Taasi waxay laakiin sabab u ahayd dad badan inay ka cabsadaan xaqiiqada Nusayriyadu waxay tahay inay sheegaan. Nusayriyadu kooxo badan bay u qaybsantay, intaana shakhsiyaadkooda ugu caansan gelin. Kooxahoodii sidoodaba taariikhdoodii hore dowlad la taaban kara mayna yeelanin, marka laga reebo 1979-kii mise 71-dii meelaha laga soo bilaabo ilaa 70-kii intii ka dambeysay maahane, mayna yeelin weligood dowlad la taaban karo. Hal mar yar baa nin Xasan Alkarsin la yidhaahdo iyo Taymor Linki nin la yidhaahdo iyo baa waxoogay tuulooyin qabqabsaday. Weligood waxay ahaayeenuun koox walba meesha ay joogto nin sheekh iyaga baa xukumo u taliya, wuxuu rabo ku sameeya. Saas darteed bay kooxo sheekhyo kala raacsan ahaayeen. Koox waxaa ka mida la yidhaahdo Jaraana, qolo la yidhahdaa ka mida. Waxaa ka mida qolo Qamariyana waa la yidhahdaa. Wow, Qamariya waxaa loo yiri dib baad ka ogaan doontaa caqiidada markaad tagto, oo dayaxay qaar caabudaan. Hayriya qolo la yidhahdaa ka mida, Xaydariya qolo la yidhahdaa ka mida, Nayaasufa qolo la yidhahda kamida, Maakhuusiya qolo la nin walba waa sheekhii magacooda, Naasir Naasiif iyo Cali Lmaakhuus iyo Cali Xaydar iyo baa loogu magacdarayaa shuyuukhdoodii baa loogu magacdaraa marka firaqooda laga hadlayo. Laakiin wax weyn inagalama maqna marka laga reebo qolo la yidhaahdo Banaawiya oo nin Salmaan Ilmurshid la yidhaahdo ilaah u rumaysan, markuu dhintayna wiilkiisoo Mujiib la yidhaahdo ilaah ka dhigtay, kadibna wiil walaalkaa walaalkii oo Muqiis la dhihi jiray. Waa hadda xilligan goormay dhacaysa arrintaasi? Kuwan ilaah laga dhiganaya waa inta hadda gumaysiga reer galbeedku uu dilay muslimka haystay wey, hadda isticmaalka Ingiriiska iyo Faransiiska wey. Hadda markay qaarkood xoola gowracayaan magaca Muqiis bay ku gowracaan, bismi lmuqiisi, magaca Muqiis bay ku gowracaan. Marka waxyaabahaasoo dhex shakhsiyaadkooda ugu baarisan waxay ahaayeen baan nidhi ninka la yidhahda Abu Shucayb Maxamed ibni Nusayr ibnu Mayri, reer Basra buu ahaa. Waa ninkaan soo sheegno, wuxuu geeriyooday hijradu markay ahayd 270. Isaga kadib gadaashii Maxamed ibni Jundub nin la yidhahdaa zacaamada diineed qabtay, kooxdaa u qabtay. Kadib nin la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi ibni Muxamed Aljanaan Aljablaani oo Iiraani ahaa baa isagana qabtay oo uga dambeeyey. Ninkaa kadibna nin la yidhaahdo Alxuseyn ibni Cali ibni Alxuseyn ibni Xamdaan Alkhasbi oo 306 hijradu markay ahayd dhashay oo reer Masar ahaa baa isna uga dambeeyey oo qabtay. Waxaa isagana uga sii dambeeyey oo qabtay Maxamed Cali Aljiili nin la dhihi jiray. Waxaa uga sii dambeeyey oo qabtay Cali Aljisri nin la dhihi jiray baa uga sii dambeeyey. Ilaa aakhirkoodii waxaa ka mid ah raggii madaxdooda ee caanka ahaa Abu Sacad Almaymuun Saruur ibni Qaasim Atabaraani nin la dhihi jiray, Cali Almaakhuus baa ka mid ahaa, Naasir Nasiifi baa ka mid ahaa, Yuusuf Cubayd baa ka mid ahaa, Maxamed ibni Yuunus Ilkalaadi nin la yidhahdaa ka mid ahaa. Raggoodii zucamada ahaa ee taariikhdooda wax ka qortay. Taraajimtooda inaan ka hadalnaayey wax weynoo macnaa inoo samayn mayso. Waxaa ka mid ah Sulaymaan Afandi, ninkaa raggoodii ka mid ahaa intuu kiristaama marka dambe ay dileen baa ka mid ahaa. Ninkaasi wuxuu ahaa 1250-kii hijradu markay ahayd nin dhashay buu ahaa. Haddana waxaan jeednaa 1427, wax 200 sano ka yar baa ka soo wareegtay ninkaas. Shakhsiyaadkooda kutubta ka qoray waxaa ka mid ah taariikhdooda qoray nin la yidhahda Maxamed Khaalib, Maxamed ibni Khaalib Atawiil, oo iyaga nimankan Nusayriyada ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah nin la yidhahda Sulaymaan Alaxmed baa ka mid ahaa oo jago diineed ee 1920-kii Faransiisku markay joogeen ka wasiir diineed camal u ahaa. Sulaymaan Ilmurshidkaasaa ka mid ahaa, wiilkiisaa muujiyey oo Sulaymaan Murshid markuu ilaahnimo sheegtay dowlaha waa inuu nabi soo diro. Sulaymaan Miidah nin la yidhaahdo buu wuxuu yidhi nabigan aan soo diroon dadka u soo diray inuu diinta iyo risaalkaygii gaarsiiyo. Ilaahay hadda qaar baa rumaysan iyagii ka mid ah. Calaa kulli xaal, qodobka waxaan uga gudbayaa marka la gelaya Nusayriyada qaanuunka la tix raaco iyo qofku siduu nusayri ku noqon karo. Qofku markuu nusayri noqon karo waxyaaba waxaa lagula dhaqmayaa shakhsiyadda. Horta nusayri dumarku waa taabice, baycada nusayriyada dumar lagama qaado, rag mooyeen. Sabab dib baan ka sheegi doonaa sababtaan dumarka looga qaadin baycada nusayriyada iyo baycada lagu galo iyo ijaazada la siiya indhaha isku qabada inaga dhihi jiray. Ragga marka laga qaadayana raganimada in laga dilo wey oo shakhsiyadiisa la baabi'iyo wey. Ereygaa intaa uma dhaafi karee, wax shakhsiyadiisa dila in lu sameeyo ama lagu sameeyo wey. Intaa kaga gudub, intaa hadda kadib loo dhaafi karaan baraabirta masaajida waxyaabaha qaarkood loogama sheekayn karee. Waxaa ka mid ah sida soo socota, waxaa ka sheekeeyey nin la yidhaahdo Makhluuf oo iyaga noqday markii dambena isaga tegay baas wuxuu ka sheekeeyey markii lagu dareeyey wixii uu maray iyo wixii lagu yiri. Haddaba ninkaas baan soo qaadayaa sheekadiisa dheer, waxna waan ka tegtegayaa tiro badan. Haddana waxay saas tahay intii aan idhi waa lama huraan laftooda dheeraatay. Ninkaasi waxa uu leeyahay maalin baa ballan la ii qabtay buuri. Maalintii ballanta la ii qabtay meesha laygu ballamiyey baan imidoo la ii keenay koox odayaashoodii ah iyo koox dadkii tuulada deganaa ah oo meesha isugu yimid oo dad badan ah baa yimid. Anna waa la ii yeedhay. Waxaa i garab istaagay buu yidhi nin sheekha, koob khamri ah la ii dhiibay. Ninkaana waxoogay darajuu lahaa buu yidhi, nin kabtanka ah diinta nusayriyada darajada kabtannimada ka haysta, annaqiib, koox buu xukumaa. Ninkaasaa ii dhiibay buu yidhi koobka khamriga ah oo garabkayga istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi cab bisiri ixsaanikana dheh. Waxaa tidhahdaa markaad cabbayso bisiri ixsaanika yaa cammii wa sayidii wataaja ra'sii ana laka tilmiidun wa xidaa'uka calaa ra'si. Kabahaaga madaxaan saartay, arday baana ku ahay, wanaaggaad ii samaysay, adeerkaygii baa tahay, sheekhaygii baa tahay, ixsaankii iyo wanaagaad ii samaysay oo siri ku qarsoon tahay baan ku cabbayaa dheh. Khamrigii baa ixsaana soo maaha. Wuxuu yidhi ninkii weligay anigu maalintaa ka hor khamri ma cabbin, laakiin meesha aan joogay inaan cabbo maahane khiyaar kaloo hortayda yaallaan waayey, dhag baan ka siiyey ka khamriga aan cabbay. Markii aan cabbay Nin baa meesha fadhiya weyn oo taaj weyn u saaran yahay oo imaam la yidhaahdo. Ninkii ag taagnaa ninkiibuu ku sii jeedsaday buuri. Muxuu yidhi ninkii imaamka ahaabaa igu soo jeedsaday buuri aniga. Markaasuu wuxuu yidhi waryaa, ninkan sayidkaagay ku ag taagan iyo adoo ixtiraamaya, ixtiraamaad ku ixtiraamayso isaga keligiisa iyo kuwa kale kabahoodoo dhan madaxa inaad saarato diyaar muu tahay? Markaasa waxay yidhi maya, ninkan keligiisu baan madaxa saaran, kuwa kale kabahooda saaraya way igu qosqosleen buu yidhi. Nin baa la diray, kabihii ninkan uu ii soo qaaday, madaxaa la iga sii qaaday wixii ii saaraa, mara cad baa la ii saaray, kabihii baa madaxa la ii saaray. Wada kabaha madaxa lagu saaray lagu qabay. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi intaa markii aan sameeyey baa waxaa la yiri buu yidhi waxaa waajib kugu ah. Intaa markaan sameeyey wuxuu yidhi buu yidhi ninkii waxbuu akhriyey buu yidhi madaxayga intuu gacanta saaray, waxayna igula dardaarmeen arrintaa intaasay maanta ku eg tahay, wareegga maanta waa intaas, arrintaa waa inaad qarisaa oon lagaa maqal. Wuxuu yidhi 40 beri kadib baa haddana kulankii oo kaleetaa la ii qabtay. Dad ka yimid dadkii hore ma aha, waa dad kale cusub, waa darajadii horuu kor uga dallacayaa. Markii la ii soo fariisiyey ninkiibaa isoo garab istaagay buu yidhi, isagoo koob khamraa wada. Markaasuu ii siiyey buu yidhi, wuxuuna yidhi buu yidhi waxaad tidhaahdaa bisiri cayn miim siin, cayn miim siin, sirta halkaa xaraftaa saddexdaa ku qarsoon baan ku cabbay dheh buu yidhi. Horta saddexdan xaraf maxay yihiin? Way soo noqnoqon doonaan, laakiin dib baan idinka sheegi doonaa waxay ka dhigan tahay, waa laydin fasiri doonaa, baabkana lama geli karo, baxar buxuur waaye tan. Bisiri cayn miim siin ku cab buu yidhi, saa dheh. Markaasaa iri buu yidhi, intaan iri baan cabbay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi waxaa waajib kugu ah ilaa kulan dambe la ysaga soo noqonayo maalin walba inaad akhrido ereygan bisiri cayn miim siin 500 jeer waa inaad akhridaa. Wuu ku wardiyaya muu jeedaa, waa inaad ku wardidaa maalin kastaba 500 jeer aad akhridaa bisiri cayn miim siin, bisiri cayn miim siin, bisiri cayn miim siin akhrida wey. Wuxuu yidhi sidii baan ku jiray, waana inaad qarisaa oo ma sheegi kartid baa la yidhi buuri. 7 bilood markii ka soo wareegtay, wuxuu yidhi weliba aniga waa laii soo dedejiyey, 9 bilood bay caadi ahaan jirtay. 7 bilood haddana markii ka soo wareegtay waa kulankii oo kaleetaa la igu yeeray. Intaa waa la daba socdaa, waardigaa laga hayaa, waa la dabagal baa ku socdaa ninka intaas. Maasha dhib badana, islaamku saa uma dhibano sooma. 7 bilood markii ka soo wareegtay baa kulan kale oo dadka jooga labadii dadeen soo arkay midna aynan ahayn baa la igu yeeray buuri. Ninkii imaamka ahaa iyo kii ila socday baaba ka jooga. Marka la ii yeeray meel fog baa la istaajiyey buuri maalinkaa dambe. Waagi hore rag baa la dhex keeni jiray, xaggaa la istaajiyey. Waa hadde maanta maalinkii ugu dambeysay wey, maalinku baasha si fiican u qaadanayay wey. Hada wax ka dhacay soo dhegeysa haddaba. Meel fog baa la istaajiyey buuri. Markii la istaajiyey nin raggii meesha fadhiyey ka midoo aniga i matalaya wakiil iga iska dhigaya baa istaagay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi ninkii imaamka ahaa ee meesha taajka u saaraa buu ku soo jeesaday. Markaasuu wuxuu yidhi nacam nacam nacam, saddex jeer, saddex jeer buu ku celiyey buu yidhi nacam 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 yaa sayidi alimaam. Ninkii baa imaamka ahaa baa soo eego, wuxuu yidhi buu yidhi maa muraaduka wamaada turiidu, dantaadu maxay tahay, maxaadse rabtaa? Wuxuu yidhi buu yidhi jidka waxaan ku arkay nin taagan oo magaciisa Makhluuf la yidhaahdo, aniga iga sheekanaya anagu isna maqlay ogow. Wuxuuna halkan u yimid liyata'adaba cindakum, liyata'adaba amaamakum, hortiinna aadaabta iyo usluubka iyo ijaazada inuu ku qaato wuu yimid. Markaasuu wuxuu odaygii wuxuu yidhi man dallahu calayna, yaana soo tusay oo usoo noo soo sheegay, noo soo tilmaamay. Markaasuu wuxuu yidhi almacnaa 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 almacnaa, waxaa lama yaqaan ereyada baabka baxurbuxuurka waay. Almacnaa almacnaa, Walismu alcadiimu waalbaabu alkariimu, wa hiya lafdatu cayn miim sin. Albaabu alkariim walismu alcadiim waxaa weeye cayn miim sin. Ma kala hormarin karta, waa cayn ku horeeya, miim ku xigaa, sin kugu dambeeya. Ninkii wuxuu yidhi iti bihi linaraahu, keen buri aanu aragnay. Ninkii baa gacanta isoo qabtay, ninkii buu isoo istaajiyey buuri. Markaan ku soo dhowaaday buu labada lugood ii soo taagay buuri. Markaasaan labada lugood ka dhunkaday buuri. Markaasuu labada gacmood ii soo taagay, markaasaan labada gacmoodna ka dhunkaday buuri. Markaasuu wuxuu yidhi wiil yahow yari, wamaadaa turiidu ayuha alghulaamu? Wiil yahow yari, maxaa rabtaa? Ninkii baa istaagay yidhi, weligii garab taagnaan jiray oo garab istaagay. Wuxuu yidhi buri waxaad dhahdaa bisiri aladii antum fiihi yaa macshara almu'miniin, waxaan doonayaa sirta aad ku guda jirtaan dadkiina mu'miniinta. Wuxuu yidhi wejiguu ii kaduudiyo sida nin caraysan buu ii soo fiiriye. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa kuu kallifay inaad raadiso asira almukallala billu'lu'i waddurri walam yaxmilhu ila kullu milaakin muqarabin aw nabiyin mursalin? Maxaa kuu kallifay buuri sirtan jawhari ku dheehantahay oo ku dadantahay inaad raadiso oon weligeedba loo ogolaanin nabi mursala iyo malag muqarab ilahay loo dhaweeye maahane? Maxaad ka diidaysaa karta waryaa? Iclam yaa waladii, waxaad ogaataa wuri ana almalaa'ikata kaiiruuna, horta malaa'igtu way badantahay ogow buuri. Arrintanna sirtanna looma dhiibo, laguma aamina ila almuqarabuuna maahane. Nabiyadu iyo rusushuna way badan yihiin, sirtan laguma aamino ila almumtaxanuuna, kuwa imtixaan adag la mariyey maahane. Haddaba imtixaanku waa ka ataqbalu qatca alra'si walyadayni waalrijlayni walaa tabuuxu bi hada siri alcadiim? Ma ogoshahay buu yidhi in madaxa lagaa gooyo oo lugaha lagu guro oo gacmaha lagaa gooyo oodan sheegin sirtan? Xataa haddii lugaha lagu gooyo oo gacmaha lagu gooyo oo madaxa lagu goynayo, ma ogoshahay, diyaar muu tahay sirtan inaan lagaa maqal oodan weligaa sheegin? Waxaan ku yidhi bui haa, diyaar baanu ahay. Meelaa ka maraysaa ninka sooma. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi 100 kafiil oo ku damiinata waa inaad ii keentaa. Qoladii meesha joogtay baa wuxuu yidhi de waa niman rugcaddaa ahe, alqaanuunu yaa sayid alimaam, qaanuunkii caadiga ahaa ninkan mari, 100-ka ka daa. Markaasuu wuxuu yidhi ikraaman lakum liyakun 12 kafiilan, idinkaana idinku qadarinaya 12 damiin iyo kafiil waa inuu keenaa. Nin baa istaagay weriyay ka midoo aniga ninkii waday ah. Marka 12 meelaha fadhida, anna isagaan ragu dhaqaaqay, anna isagaan raacay. 12 ninoo meesha fadhida buu gacmahooda dhunkaday buuri, anna 12kiiba gacmahoodaan dhunkaday buuri. 12kii nin baa soo istaagay, markaasay waxay dhaheen buu yidhi nacam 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 yaa sayid ilimaam. Isagoo soo hor istaageen. Markaasuu wuxuu yidhi maa xaajatukum, maxaa rabtaan? Waxay dhaheen waxaan u nimid ninkaa Makhluuf la yidhaahdo inaan kafiil iyo damiin ka noqonno. Markaasuu wuxuu yidhi sirtan hadduu sheego ma ii keenaysaan? Nuqaicuhu taqtiican wa nashrabu damahu, inaan googoyno dhiiggiisa si aan u cabno, ma ii keenaysaan hadduu sirtan sheego? Markaasay dhaheen buu yidhi haa. Wuxuu yidhi buu yidhi haddaba idinka kafaaladiinna iyo damiinnimadiinna iguma filla, waxaan rabaa laba nin oo idinka darajo weyn oo idinka laftiinna idinsiin damiinta waa la rabaa. Mid iyagii ka midaa orday buu yidhi, anna waa la raaciyo waan daba orday buu yidhi. Laba nin oo labadii nin la rabay oo meel joogta buu ka soo dhunkaday buu yidhi gacmaha, anna waan kala soo dhunkaday. Way soo istaageen oo odaygiibay u yimaadeen iyagoo labada gacmood laabta ku haya yidhi, laabta labada gacmood soo saarteen bay ninkii hor yimaadeen. Ninkii imaamka lagu magacaabayey baa soo eegay oo wuxuu yidhi buu yidhi khayr, galab wanaagsan, laba nin oo la tixgelinayo wanaagsan baa tihiine, maxaad rabtaan? Waxay dhaheen buu yidhi 12-kaa nin baan rabnaa inaan damiinanno, iyo ninkanka ay rabaan inay damiintaan laftiisana waa damiinanaynaa. Wuxuu yidhi haddii uu cararo isagoo salawaadka iyo waxyaabaha tacaaliimta aan dhammaystiranin ama uu sirtan sheego, ma ii keenaysaan litucdama xayaatuhu, si ninkan loo dilo? Kaasay dhaheen buu yidhi haa.
Wuxuu yidhi intaa markay dhacday haddana niyow dhegayso wiilyow, nimankan ku damiintay berri way wada dhiman, way dhammaan. Kuwa sii damiintayna berri way dhammaan. Waxaan dhimanaynin oon dhammaanaynin baan rabaa inaad samayso. Qadiyadda adaygada maaragta gelitaankii oo Masri maasonba waxa la gelayo nimanka maasoniyadda. Markaasa waxay dhaheen buuri iyagii waxa laalay waxaa rabta samee. Markaasuu wuxuu yidhi Makhluuf soo dhowow, soo durug. Waan soo dhowaaday halka markaa nimid ee ku soo dhowaaday buu i dhaariyey buu yidhi. Waxaan kugu dhaariyey buu yidhi bijamiici alajraami asamaawiya, waxyaabaha uunka jurmiga leh kor jira oo dhan, laa abuuxu bi haada asiri, sirtan inaanan sheegaynin. Kitaab la yidhaahdo Almajmuuc buu gacanta midig igu dhiibey buuri. Ninkii garab taagnaa, hadde kitaabka markaad qaadanaysa erey la yidhaahdaa jira, isnama yaqaana, waa cusubiya soo maaha. Kii garab taagnaabaa wuxuu yiri buu yidhi, waxaad tidhaahdaa tafadal xallifnii yaa sayid alimaam calaa haada asiri alcadiimi wa anta barii'un min khati'ati, gefkayga beri baad ka tahay wixii ka dhashee igu dhaari sirta weyn dheh buu yidhi. Intii baan idhi buu yidhi. Kitaabkiibuu iga qaaday buu yidhi. Kitaabkana farbun buu ku qoraa, in la daabaca lama ogola. Kadib wuxuu yidhi buu yidhi, iclam yaa waladii ana alarda laa taqbaluka madfuunan, dhulku in lagugu aaso ku yeeli maayo, in abaxta bi hada siri, haddaad sirtan sheegto. Walaa tacuudu tadkhulu alqumsaana albashariyata, qamiiskii dharka dadku ay xirtaanna dib u xiran dooni maysid. Bal xiina wafaatika, base markaad geeriyooto sirtan haddaad sheegto, tadkhulu qumsaana almasuukhiyati, xayawaanka nafleyda ee kale maryahooda iyo haraggoodaad geli doontaa. Masalada waa masale caqiido. Waxay rumaysan yihiin qofkii sirtayada sheega ama annaga noqon waaye aadamaha markuu dhinto naftiisu xoolaha iyo xayawaankaa kale geli, xayawaan baad noqon buri, hoos baa u dhici naftaadu. Walaysa laka minha najaatun abadan, weligaana ka badbaadi maysid. Kadib waa la ii fadhiisiyey buri, madaxaa la iga qaaday wixii ii saaraa, wax kale igu dayeen buri iyaga xaggooda ah, waxbay aqriyeen buri. Marka faqara'uu awalan suurata alfatxi waasujuudi waalcayni, saddexdaas suuradood bay akhriyeen buri, suuratu alfatxi iyo suuratu sujuudi iyo suuratu alcayni. Suuratu lfatxiga fatxigaa taqiineen ma aha, suuratu sujuudna sajdadaa taqiineen ma aha, suuratu alcaynna qur-aanka way ku jirtaa. Suurat alcayn suuradaha qaar ka mida aayadaha ku qoraa dib baan idinka aqriyi doonaa insha allahu tacaala. Aayadahooda waad maqli doontaa, suuradaha waxay yihiin iyo waxa ku qoraa waad maqli doontaa kitaabka Aljiil Taali markaan ka hadlayno. Kadib wuxuu yidhi uma sharibuu alkhamra, khamriga cabbeen, wa qara'uu suurata asalaam, suuratu salaam bay akhriyeen, wa rafacuu aydiihim can ra'si, gacmahoodina madaxay ka qaadeen. Baasha khamri baa lagu bilaabay, khamri baa lagu gebagabeeyey soo ma? Taasi waa sida loo galo Nusayriye qofku markuu noqonayo sida uu galo wey. Dee maraaxisha ay maraanna kadib sida loo kala daldallacana wax faa'iido badan kuma jirtee, wakhti waa dhammaanaye aan soo gudbo caqiidadooda. Marka caqiidadoodu midda koobaadi, caqiidadoodu Nusayriyadu waxaa weeye Caliy bna Abi Taalib inuu ilaaha iyo rabbiga isagu yahay wax walba abuuray, ilaaha uunka abuuray, wax walbana iska leh, wax walbana bixiye, cidduu rabana wax u diida, waa Caliy bna Abi Taalib wey. Mana dhimanine cirkuu aaday. Qaar waxay yidhaahdeen dayax buu noqday, qamariya waxa loogu bixiye wey, marka dayax waa u sujuudaan. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, qoraxduu noqday, qoraxday qaarkood u sujuudaan. Qaarna waxay yidhaahdeen rabu naxli baa amiira naxli baa la yidhahda, amiiru naxli shinniha u qaadanin, naxliga xidigaha u jiraan bimacna alkawaakib wey. Saa darteed Nusayriyadu xidigahaasoo dhan waxaa kor ka iftiima, qorax iyo dayaxa xidigahaba way weyneeyaan, sababtoo Cali oo ilaaha baa ku jira. Waxay leeyihiin bahalkan ama unka dheh ama gugac dheh ama jac miyaa la yidhaha mise jac mida qaar ka mida wey, ama waxaa u taqaanaba, waxay yidhahdeen waa sawtu Caliyin, hilaacana waa ushii Cali bay yidhahdeen. Calina samaduu jiraa, waxaan xidigahan iyo dayax iyo qoraxdu waa isaga, qolaba qayb ay ku tiriyaan. Arrintaa waxay ku sheegeen.
Waxayna ahaa yidhahdeen wuxuu ahaa Cali ilaah oo aadame iska soo dhigay. Haddaba qur-aankoodii dhegayso, suuradahooda waxa ku qoran. Suuraddii hadda ilahayn, suuratu sujuud, waxaa ku qoran ereyga soo socda: yaa Caliyu sajada laka wajhi lfaani albaali ilaa nuuri wajhika alcasiizi alxayi addaa'im. Yaa Caliyu laka alilaahiyatu, yaa Caliyu laka almalakuutiyatu, iyaaka mawlaaya nacbudu. Waxay dhahen Caliyow, sajada laka wajhii, wejigaygana aduu kuu sujuuday, alfaani ee baabi dhiman doona, albaali baali oo duugoobi doona, ilaa nuuri wajhika, wejigaaga nuurkiisaan u sujuuday, alcasiizi alxayi addaa'imi ee noole weligii jiri doona. Yaa Caliyu, Caliyow, laka alilaahiyatu, ilaahnimadaa iska leh. Yaa Caliyu laka almalakuutiyatu, mulkiga wax lagu yeeshoo dhan adaa iska leh. Iyaaka adiga mawlaaya sayidkaygiiow baan nacbudu ku caabudaynaa. Waxaa ku taalla suurad la yidhahdo kitaabkooda ka mid, suurat lishaara: lilaahi irtifaacu alqasdi waalcizati walishaaratu laka ya mawlaaya ya amiira almu'miniina ya Caliyu ya anzacu ya batiinu ya muxyi alcidaami addawaarisi wahiya ramiimun. Allaahumma inii as'aluka, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, yaa mawlaaya ya amiira almu'miniina, an tajcalanaa fii cibaadatika kaasibiina, cibaadadaada kuwa wax ku kasbada, ghaanimiina ka faa'iida, mu'ayadiina mansuuriina, lagu taageero lagu gargaaray cibaadadaada naga dhig. Walaa tajcalnaa fii cibaadatika laa khaasiriina walaa naadimiina, kuwa khasaaro shallaaya naga dhigin. Cali cibaadadiisa caabudo inuu ka shallaaya iyo inuu ka liibaani waxba maleen. Ku yidhahdaan suuratu lkabiirana sida soo socotaa ku qoran: awalu macrifatii billaahi ashhadu shahaadatan naqiyatan mushacshacatan nuuraaniyatan baydiyatan calawiyatan xijaabiyatan muxamadiyatan. Waxaan qirayaa ashhadu shahaadata alxaqi fii manhaji asidqi, ashhadu shahaadatan bian laa ilaaha ilaa mawlaaya wa mawlaaka amiiru naxli Caliyun, ilahan isaga hayn ma jiro, walaa xijaaba ila sayidu Muxammadun, walaa baaba ila sayidu Salmaan, wa ashhadu ana Allaha caliyun rabbii yuxyiinii wuu i noolayn, wa yumiitunii wuu i dili, wa huwa alxayu ka nool isaga weeye, aladii laa yamuutu aan dhiman, biyadihi gacantiisa alkhayru ku jiraa, wa huwa calaa kulli shayin qadiirun wa ilayhi almasiiru. Isagaana naga soo celin doonaa. Aye muslim baa idinkaa idiin day, idin muslim yihiin idin kale idinkaan idiin day. Walidaalika taas aan kaga gaabsado suwarkii, suwar badan baa jira, suura athaalitha iyo suurat alfatxi iyo suurat alcayn iyo waxyaabo kaloo tiro badan baa ku qoran, laakiin de tusaalayaal haddaan ka sheego waa suuradihii qur-aankoode intaa idinku filan baan u malaynayaa. Waxaa kaloo ka mid ah oo oy aad u qadariyaan nin la yidhahda Cabdiraxmaan ibni Muljim, ninkii Cali dilay. Aad bay u weyneeyaan, naxariis bay u baryaan, radia allaahu canhu bay yidhaahdaan. Warde Cali baan weyneynaynaa, Cabdiraxmaan Muljimkii dilayna radia allaahu canhu waan qadasayna, waan qadarinaynaa. Wasay u wadaan? Waxay leeyiin diintooda waxaa mamnuuca ninkaa in la lacnado, muslimiinta inta kale way lacnadaan. Cabdiraxmaan ibn Muljim baa waxaa lagu dhihi lacnatullaahi calayhi. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salatu slam, Cali isagoo la hadlaya wuxuu yidhi aadamaha labada ugu ayaan daran Uxayminu Samuud, reer Samuud ninkoodii yaraa ee dilay hashii dilay, idin bacasa ashqaaha, waladii yadribuka calaa haadihi yaa Caliyu, ninka halkaa intuu kugu dhufta ku dili doona waa Cabdiraxmaan Muljim. Kii way qadariyaan, warde Cali baan ilaah noo ah iyo Cali ninkii dilay baan qadarinaynaa, iswaafajiyay. Markii jawaabtooda dhegeyso, waxay yidhaahdeen Cali sidiisaba ilaah aadame iska soo dhigay buu ahaa, ninkani abaal weyn buu noo galayoo inuu aadaminimadii ka xoobsiibto halkiisii hore ku noqdo, ninkan sababtiisii baa sabab u ahayd, ninkan sababtiisii saas waxaan ku jeclaanay dhaheen. Cali aadaminimadii unu ku jiri lahaa uba ka saarayba oo ilaahnimadiisii kor ugu celiyey. Calaa kulli xaal waxaa weeye min shari lbariyati maa yudxik bayna carabtu, waxyaaba la yaab kale, bele waa tii kaa qoslisay Soomaalida soo ma, bele waa tii kaa qoslisay yidhahdeen.
Taasoo kaleeto wey waxyaabahay rumaysan haddaba waxaa ka mid a Cali daruurahan uu degan yahay, Cali waxaan uu ku jiraa. Saa darteed daruur markay soo marta waxay yidhahdaan assalaamu calayka yaa Abalxasan. Daruuraha la salaamaya ogow, daruurtii soo martay ilaa Cali baa kor ku jire, assalaamu calayka yaa Abalxasan baad maqli. Taasina waxyaabahay rumaysan yihiin bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabahay rumaysan yihiin bisiri cayn miim siin baxar buxuur waaye. Haddaan fasiri. Caynku wuxuu u taagan yahay Caliy bni Abi Taalib, miimkuna wuxuu u taagan yahay Muxamedun rasuulullaahi sala allah alay wasalam, siinkana wuxuu u taagan yahay Salmaan Al-Faarisi. Waxay leeyihiin Caliy bni Abi Taalib baa wuxuu say u kala horreeyaan bay isu abuureen. Caliy bni Abi Taalib wuxuu abuuray Nebi Muxamed, Nebi Muxamedna wuxuu abuuray Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Alfarisina wuxuu abuuray shanta agoonta ah, alaytaamu alkhamsa. Shanta agoonta ma taqaanaan? Halkaas waxaa ka soo socda wixii innaga la dhihi jiray qutbi iyo abdaal iyo afar awliyaa adduunka haysoo midba qayb buu xilsaaray, maqli jirteen. Halkay ka timid waa tan meesha ka timid, waad soo dhegeysa adiga. Waxay dhaheen Salmaan Al-Faarisi wuxuu abuuray khalaqa alaytaama alkhamsata, shanta agoontaa buu abuuray. Oo shantaa maxay kala yihiin? Alyatiimu alawalu, agoonka koowaad, Almiqdaad bnu Alaswad, saxaabiga hawey. Waxay dhaheen isagaana rabu nnaasi wa khaaliquhum waalmuwakkalu birucuudi, bahlaan unkadkeeyo dadka inta kalena abuurkooda waxaa loo xil saaray oo rabbigoodii ah Miqdaad ibn Alaswad oo yatiimu lawal ah oo ka farcamay oo abuuray. Salmaan baa isaga soo abuuray. Alyatiimu athaani waxay dhaheen Abu Darin Alghifaari, isaga waxay dhaheen xidigaha wareegoodu u xil saaran yaho, isagaa maamula. Koow. Agoonka saddexaad waxay yidhahdeen Cabdullaahi bnu Rawaaxata. Waxaa loo xil saaray yidhaahdeen laba arrimood: dadka nafta inuu ka qaado iyo dabaylaha adduunka inuu kala hago, isagaa u xil saaray bay yidhahdeen. Alyatiimu araabic, agoonka afraadi, Cusmaan ibni Madcuun weeye. Isna wuxuu xil saaran yahay bay yidhaahdeen caloosha iyo kuleylka jirka iyo cudurrada dadka ku dhaca buu u xil saaran yahay, isagu maamulaa bay yidhahdeen. Jirkaaga kuleylkiisu ma 38 ba, ma 35 ba, ma 34 ba, waxay isaga Cusmaan ibn Madcuun baa maamula. Alyatiimu alkhaamis waxay yidhahdeen waa nin la yidhahdo Qumbur ibnu Kaadaan la yidhaahdo, isaga ilmaha markii nafta lagu afuufayo buu u xil saaran yahay dhin, isagaa hawsha gacanta ku haya oo nafta ku afuufo. Ayi dayaana tiraadi diintani talow maxay tahay? Ma kristan ba, ma yuhuud ba, ma majuusa, ma diinte? Marka bisiri cayn miim siin u taa Cali, Muxamed, Salmaan way. Cali baa Muxamed abuuray, Muxamedna Salmaan buu abuuray, say u kala horreeyaan waa kala horreysiisa wey. Salmaanna shantaa agoontaa buu abuurayo: Miqdaad, Abudar, Cabdillahi bni Rawaxa, Cusmaan ibn Madcuun iyo Qumur ibni Kadana. Waa adduunkana saa u kala maamulo. Innaga aqtaabtii awlidii la dhihi jiray haddaad akhrido Futuuxaat Almakiya ibni Carabi, haddii Ilahina gaarsiiya tasawufka manaaqibka iyo waxyaabaha ku jira, waxaan tusi doonaa ereyga suufiga haddaan sharxo oo qutbi iyo oo nujabaa iyo awtaad iyo abdaal iyo haddaan idin fasiro, tan lafteedaad ugu tegi doontaan. Awtaaddu intaasay xil saaran tahay, aqtaabtu intaasay xil saaran tahay, alghawsu lacdamku intaasuu xil saaran yahay. Kitaab weyn oo diiwaan laga maamulaa jiro qaaru xira iyo Allah ugu tegi doontaan haddii la yidhahdo, laakiin allahina gaarsiiyo. Waxaa kaloo leeyihiin hal habeen oo sanadka ka mid ah oo meel saaxo weyna la isugu yimaado, nalkana la damiyo oo gacantaa gaadhaya rag iyo dumar, gacantaa gaadhaya habeenkaas. Cid allaala cid ay gacanta kugu dhacday hal habeen bay leeyihin oo sanadkii ka mid ah. Culimmadu way soo ururiyaan intay ereyga ka xishoodaan bay waxay dhaheen yakhtalitu alxaabilu fiiha binnaabili min alrijaali waannisaa'i, rag iyo dumarba saa un intay laysugu dhex yaaco, nin fallaar wata iyo nin xaabo wata la kala garan waayeyo. Waxbay gacantaa gaadhay weeye. Habeenkaa waa gacantaa gaadhay, ilmihii calool galena waa weli awliye wey. Arrinta habeenkaana way leeyihiin. De nin waxaad aragtay ku soo hadlayay taa maxayba la tahayba.
Waxaa agtooda muqadaska ah khamriga. Geedka cinabka laga sameeyana aad bay u weyneeyaan. Geed cinaba haddaad goysana waxay iyaga agtooda dembi u leedahay oo uga caroonayaan sidii nin hunduus iyo baani hunduusa oo neef loa ku gowracday wey. Soo war baan meen maqal muslimiinta Hindiya markay neef loo gowracaan dagaal baa ka dhaca. Oo ummad ilaahoodii la gowracay la hunduusa loo hor looda caabudee dagaal baa dhaca. Saa darteed gobollada qaarkood loo laguma qalo. Muslimiintuna markay daandaansan rabaan nimankaas wax kale ma sameeyaan, ama neefbay gowrici lo ah ama neef lo ay meesha intay soo mariyaan bay saddex ulood ku jiidi ilaahiisii la garaacay hore dagaalamo sooma. Nimankanna geedka cinabka ee khamriga laga sameeye haddaad goyso hadduu kuu hela haad uu ku dili. Waa khamrigu waa muqadas, waxbaa lagu iftitaaxaa, waana nuur bay yidhaahdaan. Waxay u yaqaanaan khamriga waxa la yidhahdaa magaceeda u taqaanaan ay u yaqaanaan Cabdinuur baa la yidhahdaa. War inagu tan oo kale khamrigiiba waxaa loo bixiyey Cabdinuur, muqadaska la muqadasaynayo. Saas darteed markay khamriga cabbayaan ereygan soo socday akhriyaan, ila dhegeysi fiican: ina haadaa cabdaka cabdunuuri shaksu nnaari xalaltahu wa karamtahu wa fadaltahu. Waa xalaalaysay oo waad sharaftay oo waad fadhishay bay leeyihin. Cali ibn Abi Taalib bay la hadlayeen iyagu ilaah waa ilahay ka dhigteen. Maalintii shan salaadood bay tukadaan, shantii magac bay wataan: duhur baa u horeeya, casar, maqrib, cishe, fajar. Laakiin salaadaheenni maahawow. Duhurkoodu waa 8 ragcadood, rukuuc maahane sujuudna ma leh. Casarkoodu waa 4 ragcadood, maqribkoodu waa 5 ragcadood, cishahoodu waa 4, subaxooduna waa 2. Laakiin sujuud ma leh salaadooda ogow, qaarkeed way yar rukuucayaan. Salaadahaas ninka la yidhahdo Sulaymaan Afandi ay dili jireen Albaaqura Sulaymaaniya bikashfi asraari diyaanati nusayriya wuxuu leeyahay salaadahan shan baa loo kala tukadaa. Alduhru limuxamadin, Nabi Maxamed baa loo tukadaa. Waalcasru lifaatimata, casarkana Faatima iska leh. Waalmagribu lilxasani, Xasan ibni Cali baa iska leh. Waalcishaau lilxusayni, waalsubxu limuxsini alkhafiy. Muxsin alkhafi maqasho weligii? Muxsin alkhafi waxay leeyihiin wiil yaroo ay Faadumo dhashay oo dhicis u ahaa, saas darteed khafi loogu darayaa. Muxsin alkhafina salaada fajarkaa loo tukadaa, saasuu leeyahay, saasay u kala tukadaan. Nimanka nusayriyada la yidhaahdo haddee intaa ka badan haddana caqaa'idkooda iyo madaahibtooda sii wado amay waqti dhumis noqotaa. Calaa kulli xaal waxay rumaysan yihiin qiyaamadu Cali soo noqoshadiisa inay tahay. Haddaba qiyaamada aan ku soo noqdee, waxa aan ka sheekaynayna iyo diintooda iyo darajaad iyo barashadooda dumarku kuma jiraan. Dumarkaas waan ka hadli doonaa. Yaa haddaan halmaamaan u dhiibtaa iyo xasuusiya adaan kugu ogaada soo maa? Haa, xasuusi haddaan halmaamo, inaan halmaamaan ka yaabaya, waayo sheeko waxoogay fani ay leedahay. Waxay leeyihiin Cali soo noqoshadiisa baa qiyaamada sheekhaadaan. Bismi llah, alxamdulilah. Inkastay habboonayd aan is leeyahay waxay ku ficnaan lahayd ileen waayaha cajaladahan dadan bay gaari oo dhegaysane wuxuuna tafaftiraada, laakiin waqtiga gaaban dartii waan soo koobkoobo. Waxyaabahay rumaysan yihin waxaa ka mid a qiyaamadu inay tahay Cali oo soo noqday, kadibna uu tallaaba ka qaadi doono daday kow ka yihiin Abubakar iyo Cumar, oo la daldali doono, la ciijin doono. Alla maxaa gaal badan ciil u qabaa Cumar iyo Abubakar. Waxay leeyihiin marka Cali bn Abi Taalib wuxuu ka soo bixi doonaa qoraxda, naf kastana isagu qaban doonaa. Hoostiisa libaax baa socda, gacantana seeftii Dulfaqaar la dhihi jiray buu ku wataa. Malaa'igtuna gadaashiisay socotaa, siay Salmaan Alfarisina hortiisuu socdaa. Biyuhuna lugihiisay ka burqanayaan. Nebi Muxamedna wuu hor uu la socdaayo wuxuu u dhawaaqayaa dadka, wuxuu leeyahay: haadaa mawlaakum Caliyu bna Abi Taalibin, kani rabbigiina Cali bna Abi Taalib ahaa wey. Facrifuuhu garta, wasabbixuuhu u tasbiixsada, wacadimuuhu wakabiruuhu weyneeyo. Haadaa raasiqukum, kina arsaaqa waa isaga, wa khaaliqukum, isagaa idin abuuray, falaa tunkiruuha diidina. Nebi Maxamed baa la socdaa saa dhihi bay leeyahay. Waa cajaayib badana. Waxaa kaloo caqaa'idkooda ka mid ah inay rumaysan yihiin waxa la yidhaha tanaasukh. Naftu markay dhimato qof kale ay gashaa, laakiin tanaasukhay rumaysan yihiin waa afar nooc. Mid waxay leeyihiin annaskhu bay yidhaahdaan, waa naftii oo qof aadamaa markay ka baxday qof aadama oo kala gashay bay leeyihiin.
Midna waxay yidhahdeen almaskhu, naf aadama ka baxday oo xayawaan kala gashay wey. Midna waxay yidhahdeen alfaskhu, naftii aadama intay ka baxday xayawaanka cayayaanka yaryarka ee duulduula iyo quraanjadiiya gashay wey. Midka afraad waxay yidhahdeen alraskhu weeyo, intay aadama ka baxday geedaha inay gasho naftaadii wey. Hadba saad nusayriyadu ahayd iyo ugu dhoweyd bay naftaada u kala ficlaan doontaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, caqiidada Nusayriyada cumuuman waxaa lagu soo jamciyey risaalo iyo kitaab ay leeyihiinoo la yidhaahdo Tacriimu Diyaanati Nusayriya, oo 101 su'aal iyo jawaab ka kooban. Dhowr su'aal iyo dhowr jawaab baan idinka soo qaadaya, dhegaysta su-aashooda iyo jawaabtooda. Su-aasha koowaad: man aladii khalaqanaa? Waryaana abuuray? Jawaab: Caliyu bnu Abi Taalibin amiiru lmu'miniina. Cali Abi Taalib oo amiir lmuminiina na abuuray. Su-aasha labaad: min ayna naclamu ana Caliyan ilaahun? Seen ku ogaan karnaa Cali inuu ilaah yahay? Jawaab: mima qaalahu huwa can nafsihi fii khudbati albayaani. Khudba uu ku caddaynaya isagoo mimbarka saaran buu wuxuu yidhi: ana siru lasraari, ana shajaratu alanwaari, ana alawalu walaakhiru, ana albaatinu waaldaahiru. Beenta intay la egtahay fiir Cali lagu been abuuranayo. Su-aal kale: masmu mawlaana amiiru lmu'miniina fii mukhtalafi allugaati? Luqooyinka kala duwan magaciisa maxaa lagu yidhahdaa? Jawaab: samaahu alcarab, carab waxay u bixiyeen bismi Caliyin bay u bixiyeen. Wahuwa samaa nafsahu, naftiisa isna wuxuu ku magacaabay Aristotalis, waa ninkii Yunaanka iyo Griiga aha ee faylasuufka aha magaciisa wey. Injiil waxaa lagu yidhahda magaciisa Ilyaas. Hunuuduna Ibnu Kankara bay yidhaahdaan. Su'aal: limaada nusami mawlaana bismi amiiri naxli? Ilaahayna Caliga amiiru naxli maxaan u dhahnaa? Jawaab: lianna almu'miniina asaadiqiina hum mithlu annaxli aladiina yajtaaruuna min axsani alazhaari, walihada sumiya amiiru naxli. Saasay kaga jawaabtay, lakin kutubta qaar waxay leeyihiin waxaa loogu bixiyey annaxli bimacna nujuumi walkawaakiba looga jeedaa bay leeyihiin. Su'aal: ma alqur'aanu? Qur'aanku muxuu yahay? Jawaab: huwa almubashiru biduhuuri mawlaanaa bisuuratin bashariyatin. Waa ka ku bishaareeyey dheheen inuu ilaahayni Cali ahaa sidii bini aadam ahaan inoogu soo muuqdo. Waxay yidhahdeen: maa calaamatu ikhwaanina asaadiqiina almu'miniina? Walaalahana mu'miniinta ee saadiqiinta calaamadoodu maxay tahay? Jawaab: cayn miim sin. Calaamadda soo karta kaas, yacni kalimatu tawxiidi, wahiya Caliyun wa Muxammadun wa Salmaanu. Maa ducaau Nayruus? Nayruuska, ciidda Nayruuska ee Farisiyiintu iyo dabcaabudka ay weynayn jireen maxay tahay? Maxaa la akhriyaa? Jawaab: taqdiisu alkhamri fi lka'si, khamriga koobka ku jira in la qadiso, la weyneeyo. Masmu alkhamri almuqadasi aladii yashrabuhu lmu'minuun? Khamrada muqadaska ee muminiintu cabaan maxay tahay magaceedu? Jawaab: Cabdinuur. Su'aal: limaada? Sababta loogu bixiy Cabdinuur maxay tahay khamriga? Jawaab: lianna Allaha dahara fiiha, Ilahay baa khamriga ka soo dhex baxay bay yidhahdeen. Su'aal: limaada yuwalli lmu'minu wajhahu fi salaati qibala almashriqi? Qofka mu'minkaa salaada bari muxuu ugu jeedsadaa? War balaayo. Jawaab: iclam ana ashamsa nuuru lanwaari wey, nuurarka nuurkooda o dhan wey, Cali wey ay ka wadaan meeshaan. Taasina waa su'aalihii jawaabo qayb yaroo kamida diintii Nusayriyada caqiidadeedu waxay tahay. Talow kuwaa muslimiin miya? Ciidahooda isaga tag. Meelaha ay joogaani waxay ugu badan yihiin Suuriya, Lubnaanna waxbaa ka dega, Falastiinna waxaan badnayn baa lagu sheegaa, Iiraan qaybaa ka dega, Turkiya iyadana qaybaa ka dega. Waagi hore buurahay u bannaan jireen Syria, laakiin intay xukunka Qasiiriya qabsadeen magaalooyinka ay soo degeen meelo badanna way samaysteen. Aan ku soo gabagabeeyo qodobkan ugu dambeeya. Tusaale iyagoo aan hayana aan qayb uun soo qaato. Halkan waxaan soo qoray 7 tusaale, 7 kama wada gaaro. Nimankani ma naasix baa mise waa cadow? Kaalmaysi mana dhex mari karaa mise ma dhex mari karo? Misku cadow baa nahay mise isku cadow ma nihin? Ayaga iyo Yuhuudda yaa noo sokeeya? Ayaga iyo Kiristanka yaa noo dhow? Iyaga iyo kuwa wasaniyiinteen diinba caabudin iyo shuuciyadda Raashiya iyo China ah iyo Buudiyiinta iyo Hunduusta ayaamaa cadaawad badan? Su-aashaasaan raba inaan ka jawaabo. Horta wuxuu hadda soo bilowday ma aha, taariikhda iyo waayaha wixii soo dhacay iyo waxa hadda jirana isku mid wey. Culamada muslimiintu qarnigii toddobaad ee hijrada, hadda waxaan ku jirnaa qarnigii 15aad, Qarnigii toddobaad gudihiisa rag culimmadee la dagaalami jiray nimankii saliibiyiinta iyo dagaalkii saliibiyiintu ay soo qaadi jireen ee dabajoogga ahaa ilaa Faransa iyo Baariis iyo meel walba laga soo gurmaday, iyo dagaalkii nimankii Mongoliyiinta ahaa ee Tataarka ahaa ee ummadda baabiye la dagaalami jiray ee safka hore jiidii hore gaalada kula jiri jiray, waxay yidhahdeen dhegeyso. Wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya: wa min almacluumi cindana, waxaanu ognahay waxaa ka mid ah, ana asawaaxil ashaamiyata, saaxilka Shaam ku yaalloo dhan iyo taliya Falastiin iyo Lubnaan iyo Syria iyo badda martoo dhan, inama istawlaa calayha annasaara min jihaatihim, kiristanku waagay qabsanayeen iyagay soo mareen. Wahum daa'iman maca kulli caduwin lilmuslimiin, weligoodba ninkii muslim cadow ay garab u yihiin. Fahum maca annasaara cala almuslimiina, kiristankay la safan yihiin markay muslimiinta iyo kiristan islaayaan. Wa min acdami almasaa'ibi cindahum, musiibo iyo balada ugu weyn ay ka naxaan agtoodu, fatxu lmuslimiina lisawaaxili wa qahri nasaara, muslimiinta xeebaha qabsaday oo kiristan ka adkaaday baa agtooda musiibo ugu weyna dhacda ah. Bal wa min acdami almasaa'ibi cindahum intisaaru lmuslimiina cala atataari, musiibooyinka ugu waaweyn ay ka naxeen waxaa ka mid ahaa muslimiintaoo tataarka iyo mongoliyiintii ka adkaaday. Wa min acdami acyaadihim, ciidahooda ugu waaweyn ee farxaan waxaa ka mid ah ida istawlaa annasaara calaa suquuri lmuslimiin, hadday kiristanku furimihii dagaalka muslimiinta qabsadaan waa maalinkay ugu farax badan yihiin. Wuxuu yidhi kuwaasoo kaleeto in furimaha muslimiinta iyo xeryaha ciidanka muslimiinta iyo ciidanka muslimiinta lagu daraa ama agtooda la mariyaayey, fa inahu min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn ee ilahay laga galay ka mid tahay. Wahuwa bimansilati man yastakhdimu di'aaba liracyi alghanam, nin dhurwaaye intuu soo kaxaystay ari ii raaca yidhi baad la mid tahay kuwa haddaad meel u dhiibato. Wuxuu yidhi sababtoo ah fa inahum min agashi annaasi lilmuslimiin, waa ummadda muslimiinta ugu dhagar badan, ugu dhagar badan, ugu khiyaano badan iyaga wey. Wahum axrasu nnaasi calaa fasaadi almamlakati waddowlati, maamulka iyo dowladda muslimiintu inay burburtana kuwan ugu dadaal badan ee ka shaqeeya wey. Walaa rayba, shaki kuma jiro, ana jihaada haaulaa'i, kuwa in lala jihaado, wa iqaamata alxuduudi calayhim, xadda lagu oogo, min acdami altaacaati wa akbari alwaajibaati, taaca ilahay loogu dhawaado tan ugu waaweyn iyo waajibaadka ugu waajibsan bay ka mid tahay. Wa huwa afdalu min jihaadi man yuqaatilu lmuslimiina min almushrikiina wa ahli lkitaabi, mushrikiinta aan waxba rumaysnayn iyo ahlu kitaabka muslimiinta la dagaalamaya in kuwan lala dagaalamaa ka fadli badan. Fa ina jihaada haaulaa'i, nusayriyada in lala dagaalamaaye, min jinsi jihaadi almurtadiina, kuwa islaamka ka baxay lala dagaalamay ka mid tahay. Wasidiiqu wasaa'iru asaxaabati, Abubakr radi allahu canhu iyo saxaabadii kalebana markii nabigu dhintay qabaa'ilkii carabta qaar gaaloobeen, bada'uu bijihaadi almurtadiina qabla jihaadi alkufaari min ahli lkitaabi, gaaladii kale jihaadkooda kuwanay ka horreysiiyeen. Fa jihaadu haaulaa'i, kuwaa nusayriyada in lala dagaalamaayey, xifdun limaa futixa min bilaadi lmuslimiin, muslimiintu waddankay furteen ee muslimiintu lahaayeen oo la ilaaliyo weeye, gaaladana waddan cusub soo kordhin wey. Wayajibu calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah an yaquuma fii dalika biqadri bixasabi maa yaqdiru calayhi min alwaajib, intuu ka kari kara inuu arrintaa ka fuliyo. Falaa yaxilu liaxadin, qofna uma bannaana, an yaktuma maa yacrifu, wuxuu ka og yahay inuu qariyo, min akhbaarihim, warkooda, bal yufshiiha, wuu faafinayaa, wayudhiru, waa bannaankuu soo dhigayaa, liyacrifa almuslimuuna xaqiiqata xaalihim, xaqiiqadooda muslimiinta ay u bartaan. Waa qarnigii toddobaad hadalkaa waxa la qorayo oo kiristan saliibiyiintii iyo tataarkii labadaba dagaal lagula jiro. Ma isbedeleen talow? Su-aasha waan ka jawaabi doonaa. Haddaba markii sidaa kitaabka uu ka qoray Sheekh Islam Ibn Taymiya Taifa Nusayriya la yidhahdo baa markay xukunka qabsadeen ee Xaafid Alasadna uu madaxda ahaa, wasiir gaashaandhigana walaalkii Rifcat Alasad uu ahaa, baa la daabacay. Rifcat Alasad baa maalinka inuu telefishinka soo istaagay wuxuu yidhi Ibnu Taymiyahan waa in la keenaa xayan oo mayitan, ama isagoo nool ama isagoo meyd. Waa goorma? Waa nin dhintay qarnigii toddobaad dhintay wey, ama qarnigii sideed dhexaysa dhintay, oy 7 qarni ka soo wareegtay dhimashadiisii ama ku dhowaad. Wuxuu leeyahay isagoo nool ama meyd ha la keeno. Xilligaa wixii ay ahaayeen hadda ma iska bedeleen? Inta aanan gelin, hadda ma iska bedeleen nimankani? Taariikhdii hore iyo taariikhda dambaba waa un isla iyagii. Jasiiradda Carabta iyo bariga dhexe meesha la yidhaahdo cadow ka xun kuma noola, walaa yuhuudi iyo bani Israa'iil toona. Waagii hore Waxay geysteen mise hadda waxay geysteen? Waabari waxay geysteen waagii Tataarka. Ninkii Nusayriga ahaa ee la socday Tataarka ee Taymur Lenki la dhihi jiray, ciidan buu wuxuu u soo diray Baqdaad qabsaday, magaalada Xalabna qabsaday ee Syria, Shaam oo dhanna la wareegay 822 hijridu markay ahayd. Ninkaasi wuxuu laayay dadkii, xoolihiina wuu boobay, dadkiina muddo dheer buu cadaabayey. Dadkii muslimiinta ee sunnada madaxa uu ka guray yuu buun weyiin ka dhisay madaxoodii keliya, madaxiisi u dhisahayey uu buun weyiin oo magaalada dhinac qarisa ka dhigay dadkuu laayay ee sunnada ahaa keliya. Waa markii ugu horreysay ay Nusayriye awood intay yeeshaan xugun ay meel ku qabsadaan wey. Wuxuu kaloo laayey dhammaan wixii ciidan ahaa ee dagaal geli karay wuu laayey. Kaasi dadkuu laayey waxay gaareen haddaba 90,000 oo sunno ah buu laayey markuu awoodda yeeshay. Waa 90,000 oo qof buu dilay. Waxay u dhinteen inay sunno yihiin bay u dhinteen. Kii wey waxa kugu dhex jira weli. Xilligii saliibiyiintu ee xuruubu saliibiya la yidhaahdana, muslimiinta waxaa laga soo weeraray Antaaki iyo Caka iyo markii la qabsanayey sawaaxilkii iyagu ay joogeen bay ahayn, jawaasiista la socotoo dhan iyagay ahaayeen. Nin Fayruus la dhihi jiray oo Antaakiya joogay oo waxoogay awood ku lahaa oo Nusayri ahaa bay heshiis wasiiqaha kala saxiixdeen saliibiyiintii in Nusayriyiintana la daayo, waddanka inta kalena lasoo galoo la baabi'iyo, maamulkana iyaga loo dhiibo. Taasi waa horoo taariikh aad dhahaysaana waxba yaanan kusii dheeraanin. Hadda taariikhda mucaasirka aan usoo noqdo. Haddaad moodaysaan inay isbedeleen, sawaaxigu maxay yidhahdeen? Mtoto anyoke ninyoke, sooma mase wuxuu dhalaa ma sooma suntii admoobi ku jirtay baa ku jirta, beriidkii buu leeyahay, qanyadu waa iyadii. Hal xaaraan ahna midig xalaala ma dhasho. Ninkii caqiidadaa qabee saa samaynayey, mid caqiidadii qabo oo ku badbaadinayo oo ku jecel kollaynu soo dhali. Waa ogtiin xilligan aan joogno hadda. Nimanku markay ay qabsadeen horta xilligii Faransiiska, raggii wasaraa dowlaha u ahaa dadka leynayay iyagay ahaayeen, magaca Calawiyiinta markuu bixinayay. Laakiin markay xukunka hadda qabsadeen ee Xisb Albacthi Suuri uu qabsaday, madaxana uu ka noqday Xaafid Al Asad Suuriya uu ka noqday, baan dhowr tusaale si koob kooban oo deg dega baan idiin siin waxyaabuhu geystay. 1976dii ciidankii Suuriya oo ay la socdaan maleeshiyaadka kiristanka Maaruuniyiinta la yidhaahdee Lubnaan u badan, Lubnaan ku badan, u badan yaana dhihine, meel la yidhaahdo Talzactar oo qaxootigii Falastiiniyiintu ay deganaayeen bay hareereeyeen. 17,000 oo reer Falastiina oo sunno ah deganaya xerada qaxootiga, sawaariikh baa lagu rakibay. Ciidamada Yuhuudduna xeebtay ku taallaaye xagga badda bay madaafiic kaga soo rakibeen. Dhinac ciidamada Yuhuuddaa ka duqaynaya, dhinacna kiristankii Maaruuniyiinta ka duqaynaya, dhinacna Siiriyiintii baa ka duqaynaya ciidamadoodii Nusayriyiintaha. Saddexdii baa isu celisay, bad iyo barri baa laga weeraray. Waxaa ku dhintay 6000 oo qof, kumanaanna waa la dhaawacay. Xeradii qaxootigana dekan dekan baa laga dhigay. Waa 1976dii hadda ahayd wey, way fogeyd. Soo gudub 1980kiimo, meesha la yidhahdo Sijni Tadmur oo xabsiga ee Suuriya ku taalla baa maalin maalmaha ka mid ah baa ciidamada qaybo ka mid ah waxaa isku dayeen Xaafid Al Asad inay dilaan, laakiin way ku guulaysan waayeen. Hata niman isku dayey inay dilaan, subaxii dambaba 700 oo maxaabiis oo sunno ahayd oo xabsiga Tadmur ku jirtay baa isweerka intii laga qabtoo diyaarado loola yimid baa lagu rusheeyey diyaarad. Ciidamana inta lasoo degdejiyo madaafiic lagu hogaamiyey. Marka nimankii isku dayay inay ku dilaan bannaan bay joogeene, kuwan xabsiga kusii jiroo 700 ah maxaa saa loo yeelay? Ciidamadii saa yeelay xilligaa samaynayey waxay ahaayeen ilaa 200 oo ka tirsan gaaska afartanaad ee Suuriya iyo gaaska 180aad. Gaaska afartanaad iyo gaaska 180aad bay ahayn ciidamadii, ilaa 200 oo qalaha kala socday. Waxayna ahayd 27kii bishii Juun 1980kii xilliga arrintaas ay dhacayso. Dadkii xabsigaa ku jiray hal qof kama badbaadin. Arrintaa waxay keentay in 4tii bishii Maaris 1981dii waa kii la hordhigi jiray Qaramada Midoobey baa la hordhigay, la yidhi Ummaddan sida loo baabi'iyey iyo gumaadka meeshan ka dhacay. Magaalo Xalab u dhow Hanaanoo la yidhaahdo, bishii Agost 1980-kii, subaxii Ciidulfitriga ahaa baa dadkii tuuladaa deganaa waxaa lagu qasbay inay guryahooda ka soo baxaan, dukaamadana ka soo baxaan, bannaankana ay isugu yimaadaan. Qoladii masaajidda ku jirta waa laga soo saaray, meel qubuuray tuulada Hanaanoo lahayd baa la isugu geeyey. Waa bishii Agost 1980-kii wey. Markii la geeyey, ciidan baa la keenay, rasaas baa wadda lagaga qaaday, way carareen dadkii. 83 qof baa ku dhimatay maalinkaana. Wax dembiga galeen ma jiraan, sunnanimay u dhinteen. Markii la soo gaaray isla sanadkaa xilligaa ka hor, bishii Maaris 1980-kii, Jisr Shucuur meel la yidhaahdo bay ciidamadu waxay tuulo ay sunnadu lahaayeen bay hareeraha ka istaageen. 16 diyaaradood oo helikobtar ah baa la geeyey. Ciidamaduna sawaariikh bay tuuladii ku foorariyeen. Maalinkaa waxaa la dumiyey 20 guri iyo 50 dukaan, 100 qof oo sunnaana way dhinteen. Wixii waxaan ku jiraa xilligii Xaafid Alasad Suuriya uu haystay. Waxay sheegeen dadkii goobta ka soo cararay inay arkeen ilmo 6 bilood jira oo askartu intay isu qabata laba loo kala goynayo. Waxaad kala moodaysaan, bal dhagaysta. Markii la soo gaaray isla xilligii xilligaa wax yar kadib kulaylihii 1980-kii lafteeda, ciidamada baarashuudka ku booday Suuriya waxay sameeyeen magaalooyinka Suuriya qof kasta oo dumar oo sunno oo xijaabin xijaabka laga dhigo xoog iyo qasab. Saas darteed bay joornaalada waxaa aad u soo qoray jiray waagaas jornaal Swiiska laga leeyahay ama Swiss midaa tiraadaba, wuxuu soo qoray 17-kii bishii Oktoobar 1980-kii, isagoo leh camaliyadanka xadgudubkan dadkan xijaaban lagu samaynayaay ee Suuriya ka dhacaysaay hiya ixda turuq allatii yuxaaribu biha alasadu alislaama, waa qayb kamid, nooc ka mida noocyaha Xaafid Asad islaamka ula dagaalamo. Xama 1982-dii, Rifcat Alasad wasiirka gaashaandhigga iyo ciidanka ciidamada qalabka sida haysta ahaa, waa waqtigan wixii ka dhacay. Doomiyey haddii wax hadda aan ka sheekayn karo, ciidamadii loo diray iyo magaalada korontada laga gooyey iyo biyaha laga gooyey oo telefoonada laga gooyey oo wax walba laga jaray oo caalamka laga casliyey. Ciidamadii meeshaa tegey waxay ahaayeen baa la yidhaahdaa gaaska 47aad iyo gaaska 21aad bay ahaayeen. Ciidamada waxaa lagu qiyaasay inay 10,000 ahaayeen oo nusayriyiin khaalis ah, saafi ah. Ciidamada khaaska oo Xarasul Jamhuur iyo Xasul Watani la yidhahdo khaasay lahaayeen oo aad u tababaran, ilaa 10,000 ah qayb ka socotay. Qayb kaleoo ka socotay meel kalena ilaa 3,000 bay ahaayeen. 10,000 waxaa hogaaminayey Rifcat Alasad baa madax ka ah, waa quwaat alkhaasa la yidhahdaa. 3,000-na waxaa hogaaminayey nin kornayl ah oo isna nusayri ah oo la yidhahda Sulaymaan Alxasan, oo markaa Lubnaan baa laga keenay iyaga. Iyo qayb kale uu isoo hogaaminayey kornayl Cali Diib la dhihi jiray, qayb kale uu hogaaminayey kornayl kale oo la dhihi jiray Cadnaan Alasad. Intaba waa nusayriyiin ciidamadeeda hogaaminaya. Arrintaasi madaafiic, RPG, wax walba waa loo adeegsaday. Aan kugu soo kooba dadkii dhintay maalintaa. Dadka dhintay waxaa magaalada Xama lagu dilay 40,000, waxaana la xirxiray 15,000, 150,000-na way ka qaxeen. Waa 1982-dii. Magaaladuna waa magaalo sunna khaalis ah wey, magaalooyinka sunnada ee khaaliskaa wey. Markaasa waxaad idhahaysaan waa daacado naasix weeyo, kuwii hore mahe uu isbedelay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa igu badataye, 1985-tii magaalada Tripoli, Tripolida Libiya maaha, Tripolida Lubnaan wey. Waxaa jira tuulo ay laba qaybood sunnada iyo nusayriyiintu kala degan yihiin. Ciidamada Suuriya kooxaa qaybtii khaaska ahayd baa waxaa la diyaariyey nusayriyiintii magaalada deganaa.
Dhinac kalena waxaa la diyaariyey maleeshiyaad kiristana. Dhinac kalena waxaa la diray qaybo khaasa, laamo khaasa oo shiico khaalis ah nusayriyiina oo ciidamada Suuriya ka mid a baa la diray. Waxaana haysta meesha Xaafid Asad ninka la yidhahdo, cid kale yaa kaloo haysan lahaa. Ciidamada khaaskee la dirayo waa ciidamo xilligaa xiriir la taaban karo dokumentigiisa lahayo uu ka dhexeeyey iyaga iyo Muusaadka. Muusaadka wada shaqayn baa ka dhexaysay, ilaa hadda waa ka dhexaysa. Waxaan kale wax la sheegayo waa riwaayad wey. Waxaa kadib lagu soo xoogeejiyey ciidan 4000 laga dabageeyey. Ciidamada tuuladii habeen iyo maalinba baddana waa laga soo duqeeyey, bannaankana waa laga duqeeyey. Weriyaashii soo teginaya waxay yidhaahdeen habeenkiina iyo maalintii bay laba tilmaamood bay kala siiyeen. Waxay yidhaahdeen habeenkiina waxaad mooddaa dabka kacaya, olol baad aragtaayoo waxaad mooddaa meesha guduud baad arkaysaa, wax kale ma arkaysid. Maalintiina suxubu dukhaan, qiiq madow mooyeen wax kale magaalada ma arkaysid. Magaaladii nabadda u deganayd subax bay saa ku waabariisatay. Wax ay sameeyeen iyo waxay kasbadeen nimidna ma jirin. Magaalada in sunnada looga dhammeeyo nusayriyadu u haraan buu hadafku. Hadaf kale ujeeddo kale ma lahayn. Dhacdooyin kaloo badan oo ka dambeeyey baa jira, laakiin de waktigii baa dheeraadayo intaa ka badan haddaan idinku sii dheereeyo waxaan ka baqayaa salaadiina way dheeraatay, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan idhaahda waxaa weeye wixii culimmadu waagaa ay sheegeen, fahum maca kulli caduwin cala almuslimiin, qof kastoo muslimka neceb bay garab u yihiin. Waxay ugu farax badan yihiinna waa maalinkii muslim la jebiyo, waxay ugu naxriin badan yihiinna waa maalinkii muslim guulaysto. Midii weli way taagan tahay nidaamkan nusayriyiinta ee Siiriya haystana kuwii uu asalkoodu ka dambeeyaa. Intaan idiin sheegayna 20% ma dhanna dhacdooyinka ay sameeyeen inta xilli Xaafid al Asad uu qabsaday ilaa maalinka maanta. Haddaba haddaad tidhaahdaan dadku ma xayawaan baa ma xoola, markii saa maalin kasta taariikhda hore ilaa maanta saa loo gelayo aan iskaalmaysanna uu leeyahay, maskii la sheegi jiray rig intii lagaa fiica carigu naqsamiya. Qofka dusan cadowgiisa aqoonin intaa cadow ka soo carartaad kaa dhabarkaaga siina waxaad dhihi kanaa naasixu oo daacad moodi, markaasuu ku diiran. Markaad tabar hesha waa gaar iyo waktiga munaasabkaa waa mid, laakiin cadowgaaga inaad taqaano runta ah, haddaad adiga yuhuud isqabsataan oo uu ka baqo yuhuudi inay jabto, aduu dhabarkaaga dhufan. Adiga yuhuud inaad guulaysataan, yuhuud inay guulaysato ka jecelyahay. Gaal iyo muslimna gaal buu ka jecelyahay, waa isaga waa gaale muslim miya nimanka cali ilaahay rabbii mawlaayaa tahay leh. Haweenku ninkaan su-aasha u dhigtay oo wuxuu yidhi taydii baa ka tagtay. Haweenku mabaadiida nusayriyada taabic inay noqdaan maahane, dadka diinta barta ee darajooyinka dallaca sida duruusta maaha. Waxay yidhahdeen sababtu nafta dumarka ku jirtaay, waxay yidhahdeen waa nafta xayawaanaadka ku jirtoo kale. Saas darteed qofka dumarka la yidhaahdaay waxay ka mid tahay insaaniyada, insaaniyadnimo kuma jirta bay yidhaahdeen. Saas darteed haddii ay dhimato nafteedu meel kaleba ma gashay yidhaahdeen, nafba kuma jirto, ruux la taaban karaba kuma jirto. Mar hadday sidaas tahay haweenku waxay yidhaahdeen waa firii cirdigoodu. Saas darteed xafladda u horraysa haddaa yidhahdeen idin dulmarayo ninka lagu soo dhoweynayo khamriga lagu cabayo, martiqaadka dumarna waa ku jiraan, dumar laysku martiqaado bilow iyo gabagabadabana waa ka mid. Saas darteed baynan ugu aaminaynin asraarta caqiidadooda, waa siday iyagu leeyihiin, anigu ma dhihin. Intaasi waxaan kaga baxayaa nusayriya oo qaybtii ugu horreysay oo itnaa cashariya aan ka taabtay. Insha allahu tacala habeen dambe iyo habeenada soo socota aljacfariya nimanka la baxay oo ah fikirka iyo madhabka ay rumaysan yihiin shiicada maanta ugu badan adduunka, ama Ciraaq kuwan hadda maamulanaya aayaadkeeda ah, ama Iiraan aayaadkeeda iyo kuwa dowladda haysta ah, ama Lubnaan Xisbullah iyo Amal ah. Xisbullah iyo Amal waxay ka gooday, ka fallaagooday shiicada. Xisbullah wuxuu ka fallaagoobay shiicada, Amal buu ka fallaagoobay. Nebi Berri markuu madaxda ahaa, Xasan Nasrullaahi maamulka hogaanka ciidan ee Bayruut buu ahaan jiray. Kadib bay isaga iyo nin Cabaas almusawi ay ka fallaagoobeen xilli dhowr iyo siddeetankii ah. Taas waa taariikh Mustaqbalka insha Allah tacaala ka sheekayn doono siday kusoo bilaabatay, maxay rumaysan yihiin. Berri waa waqti waa igu yar gabagabo oo safar baa igu soo dhowaan rajaynayaa. Iyaga waxaan ka bilaabi doonaa taariikh ahaan kuwanun bay la soo bilowdeene. Kow, maxay rumaysan yihiin? Waxaan rajaynayaa laba habeen inaan igaga badanin maxay rumaysan yihiin. Taariikha siyaasiga maxay ka galeenna oo taariikhdooda muslimiinta maxaa soo dhexmarayna inaynan laba habeen igaga badanin baan iyana rajaynayaa. Calaa kulli xaal, insha Allahu tacaala habeen dambe waxaan isugu iman doonaa shiicadan itnaa cashariya, Xisbullaahi dheh, Iiraan dheh, Ciraaq dheh, nimankani maxay rumaysan yihiin, diinta ay rumaysan yihiin maxay tahay? Waa inu habeen dambe. Sal Allah wasalam calaa Maxamed. Subxaanaka Allah.